Wafdiga ballaadhan ee kay uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Xuseen Faysal Cali Waraabe, barti sharafka, garabyada kala duwan, cuqaasha iyo beelweynta Solomadow ee maanta soo agaasintay xafladdan aad iyo aad qiimaha badan leh ee markaa la isugu yimi ee ku shaacinayso yacnii labada musharax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Runtii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani meesha ma yaallo, waa gebagabaynu maraynaa. Wax le goor gaaban, waqtigeed hadalkeed gaaban. Waxaynu leenahay un saddex qodob baa halka yaal. Mid waa ta xisbigoo maanta waanu aragnaa, markhaataanu ka nahay Cabbaas Aw Jaamac Jibriil saacuudda ugu muujiseen guddoomiyihii. Waxaa le madaxa meel ka soo taabtaa ma jire, guddoomiyihii xisbiguna waa joogaa, waa si la soo dhoweynay. Reerkan waxaan leenahay xafladda qiimaha badan iyo qurux badan u soo agaasinteen. Ninbaa waxaa laga haya waa haddii axanku raacaaye, waa haddii aa codka raacisaan ayay soo baxayaan xildhibaanadu. Waxaa loo baahan yahay codkii waa yaraado, kaar buu noqday, in la dadaalo oo kaarka la qaato oo xildhibaanada lagu tabco oo lala dadaalo oo sidaa u muujiseen maanta isgarabtaaggooda aa codkiinana ugu muujisaan oo aa golaha aa u xulateen aa u geysaan ayaa looga baahan yahay. Xildhibaanka maanta intaas oo bulshaha ayna isugu timi, isagana waxaa waajibee saaran haddii Ilaahay soo saaro iyo haddii kaleba inuu juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu bixiyo oo uu dadaalo oo uu ummaddiisa uu hanti hoggaamiyo ayaa laga doonayaa. Runtii waxa weeye waa rag waayo aragaa meesha keenteen. Annagu xisbi ahaan waa idiin hambalyaynaynaa. Wakhtigoo gaaban darta hadalka waa soo koobayaa. Asalaamu calaykum.